Magaalada Buuhoodlana waxaa lagaga dhawaaqay maayar ay yeelan doonto degmadaasi. Maayarkan ayaa wuxuu hoos tegi doonaa maamulka Khaatumo oo dhowaan lagaga dhawaaqay halkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Muhiimadda loo qabtay xafladan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, bahda dhallinyarada, bahda ururada haweenka gobolka Cayn, madax ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa ujeedadu waxay ahayd xarika tirista xarun weyn oo cusub oo loogu talagalay inay ku wada shaqeeyaan maamulka gobolka iyo kan degmada ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana xaruntan maanta si rasmi ah xarga uga jaray madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Sidoo kale xafladan waxay ku saabsanayd shaacinta maayarka cusub ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee degmada Buuhoodle oo loo magacaabay Cabdicasiis Ducaale Qambi. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay qaar ka mid a culimada diinta oo xafladan ku furay wacdi iyo qur-aan. Intaa kadib halkaa waxaa ka hadlay maayarka cusub ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee degmada Buuhoodle, Cabdicasiis Ducaale.
Dowladda hoose waxay wax guri kartaa, waxay hawl dhaqan gelin kartaa, waxay horumar abuuri kartaa, waxay baahida dadweynaha dabooli kartaa marka ay dadweynaha garab iyo gaashaan ka hesho. Waana ku kalsoonnahay dadka in uu garab iyo gaashaanba u noqonayo.
Intaa kadibna hadalka waxaa qaatay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn, bahda ururada haweenweynaha ee Buuhoodle iyo dhallinyaradaba, waxayna dhammaantoodba ay sheegeen inay la shaqeynayaan maamulkan cusub ee haatan la sheecay, islamarkaana ay kala shaqeynayaan qaabkii degmada Buuhoodle looga bilaabi lahaa casho ururinta.
Waxaan leenahay dadweyne, waan la shaqayno maamulka, aan la shaqayno dowladdii idinkaa, dhaqaalihii idinkaa haya, xooggii idinkaa haya, maskaxdii idinkaa haya, aan la shaqayno maamulka. Haddaynan la shaqayn wax inoo soconaya ma jiraan. Sidii TSC iyo kuwii ka horeeya kalun bay noqonaysaa.
Maamullo badanoo horaa magaalada soo maray, dowlado hoosaa la magacaabay, waxbaa la wadi jiray, waxba ma dhaqaaqi jirin. Kuwii oo kale ayay noqonin reer Buuhoodlow, kuwii kale ayay noqonine hal meele aan uga soo wada jeesanno qofkii shaksigii ka hor yimaada ama ku hadla shaksi kabarka qaadka kuwa gadaya manjaha qaadka ah ka ku hadla cashuurtii hadalka soo celiya. Guuta koobaad, guuta labaad, guuta saddexaad, masaajidada bulshada oo dhan ha ku soo dareerto.
Haweenka waxa weeye annagu maamulkayaga waanu garab taagannahay. Wax allaale wixii howlgale ula yimaado, hadday cashuur qaadista tahay, hadday howlgal kale tahay, wax allaale wixii ay la yimaadaan waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay ururka haweenka.
Maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmada Buuhoodle, mudane Cabdicasiis Ducaale Qambi, maadaama haddaan nahay annagu dhallinyarada reer Khaatumo ama gobolka Cayn, waxaanu u taagannahay inaannu la shaqayno. Kuwii hore tegayna waanu la shaqaynaynay, kanna waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa qayb walba oo dhallinyaradu.
Intaa kadib halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdiraxmaan, waxaana uu shacabka Buuhoodle ka codsaday in maamulkiisa iyo kan degmadaba si buuxda gacan looga siiyo qaabkii cashuuraha loo ururin lahay gobolka Cayn. Intaa kadib halka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ka codsaday shacabka deegaanka gobolka Cayn inay bixiyaan cashuurta. Waxaana gabagabadii halkaasi wadajir uga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub, iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo shacabka gobolka Cayn ugu baaqay inay gacan buuxda siiyaan maamulkan gobolka iyo kan degmada, islamarkaana ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay shacabka gobolka Cayn.
Haddii aanu maamulku haysan dadkii baalasha u noqon lahaa ee la shaqayn lahaa, ma shaqayn karo. Wax kasta oo maamulku uu idinka baahdo oo baahidiinu ay uu ka dareemo maamulka inaad wax ka qabataan, hadday tahay amniga laftiisii ood wax ka qabataan, ka caawisaan si ku meel gaadha, hadday tahay cashuurtii oo aad ka qayb qaadataan.
Rajaynayna inay xaruntani noqoto xarun degaanka kan maxay ahayd taladiisa iyo hawshiisaba maamusha oo horumar u horseeda degaanka kan. Ballan cashuurtu inay la qaadaa inay gasho haddii midkeeda leeyahay gobolka ay gasho, taana waa idiin sheegaynaa. Marka waa wax naftiinu ay leeyihiin, ha kala bakaylaan odhan lahayd. Isaga iska gurmaya haddii midkeeda leeyahay, nabadgelyadu iyadaa imanaysa, dhaqaaluhu isaga iska kobcaya, carruurtu iyagaa inoo barbaarin fiican helaya. Haddaynu intaa ku adkaasan, intaa ku adke, intaa ku tuuntuunsanno, Xalaale waxay naga xumaanaya fi aakhiratoona ma jirto.
Xafladan intii ay socotay waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana hoosta laga xariiqay in laga shaqeeyo ugu dambeyntii maamulka gobolka iyo kan degmada ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana isla goobta lagu soo bandhigay ciidan boolisa oo berri haddii Ilaahay idmo cashuur ururin ka bilaabi doona guud ahaanba magaalada Buuhoodle, waxayna tallaabada noqonaysaa haddii ay dhaqaaqdo tallaabo horumara oo uu gaadhay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.